Aaway asxaabteyda xalay ila dhafartay ilaa waaga ka beriyo? Inta ma joogtiin? Haddaad joogtiin haa iisoo qora insha Allah. Waa mahadsantihiin. Waa kana arrintii xalay rafaadkii kadib meeshaan hadda ku suganahay isbitaalkii. Xaaladda meeshaan oo maraya waxaan u maleynayaa reer TikTok iyo YouTube inay hal leeyihiin. Marka commentiga kusoo qor haddaa xalay ila joogto.
Asalaamu calaykum walaalay qaaliga maalba adduunka joogtiin, soo dhawaada. Walaashiin Samiira Siman, gacmo furan, qalbi furan, kusoo dhawaada. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaa rajeynaya inaa caafimaad qabtiin, inaa fiican tihiin. Maanta waxaa joogaa isbitaalka. Intii ila socoto way ogtahay, reer TikToka ila socdo zaa-id. Xalayaa imaaday, Azriina keenay, zaa-id iga sii xanuunsatay. Waa ogeedeen, waa taa idin dhahaya, maxaa la dhahaa, cunugta iga xanuunsan tahay. Raali ahaada, codkayga doo gaaban yahay, isbitaalka ku jira, wuxuuna ii saaran yahay. Haddii oo codkayga gaaban yahay waa ka xumahay, karaala noqda. Soo walaalahayga oo aadka u jeclahay, garab istaagiina horta waa ku mahadsantihiin. Waa ogahay reer TikTok iyo reer YouTube waa halkii, laakiin meelaha qaar markay joogaan, hadday YouTube joogaan, maasha Allah, dad odayaal sheekhyaal kaal iska arag. Markay TikTok joogaan commenti ku dhigleen. Marka maasha Allah, ana asxaabteeda YouTube-ka sharaf iyo karaamo, dad sharaf badan, qalbi wanaagsan waa, waana ku mahadsantihiin. Marka alaa itaxaal, maanta hadda isbitaalkiyaa joogaa. Alxamdulilah, waxay heshay, maxaa la dhahaa, daawada oo labalabada mataga waa la siiyey. Waxaa kaleeto qandhajibin heshay, alxamdulilah. Teeda kaleetana, maxaa la dhahaa, waxay heshay kaalmaati, waa dareemi kartiin maana antibiotica lasii labo. Maanta waxaa laga saaray raajo xabadka laga saaray. So aniga shakigayga ugu weynaa waxay tahay inay TB tahay. Muhiimadeedana waxay tahay inay iga baaraan, because hal bil dhanaan dhakhaatiir kale ku wareegayay. Sidaa hore idinkugu sheegay, daawo badan ay qabaan. Hadda xataa isbitaalkan markaa keenay, isla markii waxay sameeyeen, waxay qalajiya ku dureen. Maanta labay u tahay, shalay u bilaabeen, maanta labo. So insha Allah, marka waa kas asxaabteeda, waxaa rabay inaa la socotiin xaaladeeda, inaa la socotiinaa rabaa xaaladeeda meeshay marayso, Azriin xaaladeeda sidee tahay. Marka insha Allah, Ilahay waxaa ka rajeynaa caafimaad. Beriya insha Allah dhakhtarka oo waxaa imaan doono oo dalqadaja laa ilaha dalqaab kuwaashib. Beriya waxaa imaan doono ninka oo TB da oo baarayo insha Allah. Marka waa arki doonaa wixii najiito soo baxo. Waxaa idinka codsanayaa inaa iisoo duceysiin. Maxaa la dhahaa, ducadiina muhiimay ii tahay. Sakhiirtana Ilaahay inuu, maxaa la, caafimaad degdeg siiyo oo xal u keeno, Ilaahay ha u kaso. Anigana dambi dhaaf Allah iga dhigo, because maxaa la dhahaa, aaday xanuun u tahay. Cunugna isbitaalka ku joogo, midna guriga ku joogo, warna ha ka haynin. Runtii aaday u xanuun badan tahay. Marka insha Allah waxaa rajeynaya siday wax kusoo baxaan, siday noqdaan, waa isla arki doonaa. Arsaaqada iyo, maxaa la dhahaa, iyo noloshana Ilaahay waasac ha noogu dhigo, Ilaahayna hanoo naxariista dhammaanteena. Marka insha Allah asxaabteeda, dee waakaas maanta waxaa fadhiyaa isbitaalka. Waa YouTube sidii TikTok oo kaleeto ma aha, hal daqiiqadaa laisku duubo oo laiska gelina. Ugu yaraan waa inaa hadashid. Anigana hadda hadaltii ahayd xalay ilaa saakii iga dhamaatay, ma fahantin? Marka waa kaas. Hay asxaabteeda, waa kana hadda isbitaalkii jooga. Insha Allah iisoo duceeya. Haddana waa bixi rabnaa. Waraaqadahana rabaa inaa soo buuxiyo. Raajadeedana waa kane. Dhinac dhinac waxaa lalahay, yani cadaanay ka tahay, xataa same ma ah, waa dareemi kartiin. Markay saan noqoto, ani Afnaan hooseyba ka bilaabatay, iyada ilaa kor waa miskiinta. Marka insha Allah kheyr ay noqonaysaa. Beriya jawaabta saxda ah heli doonaa hadduu Ilaahay idmo. Marka hadda koraa aadayna insha Allah, soo baxay, soo raaca.
Meeshaan kusoo daala asxaabteeda, ujeedin biyeyga cabaya. Waxaa rabaa inaa maanta waraaqadii daawooyinkii waxaas u soo qaado. Adile meeshaan maxaa la dhahaa bixaysid, waxaaga adile soo qaadanaysid. Waa inaa ogaatid ilmahaaga daawooyinka la siinayo, waxay qaadanayaan kulli waa inaa hubsatid, aa ogtahay. Marka gabara ii imaaday oo walaalo aan nahay, asxaab aan nahay, ii imaaday. Marka wax walbo waa inaad la socotid. Waa soo baxay, way soo raacday, cameraman ii noqotay. Maasha Allah, Ilaahay khayr siiyo, waa mahadsan tahay.
Waqtiga igu soo booqatay kulli waa ku mahadsantahay. Qalanjo iyo gabar kaleeto waaye. Gabadhan waa idin bari doonaa, magacna usoo raadiyo waaye. Marka waa kas asxaabteeda, alxamdulilah, intii xalay ila joogtay iyo walwashay ila murugootay oo TikTok ila saarneed. Kole TikTok kaliya ma ahan, meel walba oo qabsaday waa wada aragteen oo maleynaa. Qofa arkin xaaladda xalay ku sugnay ma u maleynayay inuu jiro. Marka waa kas asxaabteeda, iisoo duceeyo. Wax walbana insha Allah gadaal ka ogaa doontiin. Hadda yacni marxalad adagaa maraya, inaa ka hadlo ama inaa buuqo diyaar muu ii, maadaama isbitaal joogo ama waxyaalo kaleeto. Marka insha Allah wax walbo waa idin soo fariisinaa, step by step anaa idinla wadaagi doono. Idinkana duco iyo maanta walaatinimo iyo waano iyo wax walbo maanta garab istaag walaatinimo idinkaga baahanahay, ma fahantiin? Marka waxay noqotaba insha Allah, marka siday xaalka noqdaan wax walba idinla soo socodsii doonaa. Hadda waxaa raadinaya waxay tahay daawada isbitaal. Isbitaalkan oo kaleeto weligay ma arkin. Wax walba markaa bixinayso 10 warqa lagu dhiibaa, 10kii warqado waa soo buuxinay, maxaa la dhahaa, waa bixinay daawo hadaa rabtid, dhiig hadii laga qaadayo, wax walba saasaa waraaqado lagu keenaa. Marba meel saa u tagay, marba meel u weydiinaya, ileen meesha aaday u weyntahay. Weligay aan isbitaalkan ma imaanin. Sababta u imaaday isbitaalada kaleeto kan ugu doortayana waxay tahay dhakhtarada oo waxaa joogto oo sanbabaha ku takhasusay oo ciyaalka ah, sidaas darteeda u doortay. Ma rabin dhakhtaro badan because hore usoo maray dhakhtar caadi oo ilmeed ah, afar dhakhtara aaday sida hore idinkugu sheegay. Marka dhakhtarka ugu muhiimsan ani marka waa kaas uu ii tilmaamaya meesha wax walba kasoo qaadanaya, saasaa ugu dhex dhumay meeshaan. Marka muhiimadeeda ugu weyn waxay tahay inaan gabadheyda TB ka baaro oo fiiriyo dhakhtarka sanbabaha ciyaalka meeshaan joogtaa, saas darteeda aa imaaday. Ilaahay ha iisoo fududeeyo, iisoo duceeyo walaalahayga aan aadka u jeclahay, qalbiga wanaagsan. Please, waxaa idinka codsanaya duco. Marka asxaabteeda dee waa kaas, haddana meeshii kaleeta lii tilmaamayaa tagay, warqad kaleeta geeyey, warqadaa liiga rabay. Marka waa kaas dee asxaabteeda quruxda badan, iisoo duceeyo. Afnaan duco idinkaga baahan tahay, iigu soo duceeyo insha Allah. Sidaa ila murugooteen aada ugu mahadsantiin. Anina waxaa jeclaaday si xaalkayga meesha oo maraya inaa iska aamusin, ha idinla wadaago, because idinka asxaab kaliya iima tihiin, waalidka ii tihiin, walaala ii tihiin, garabkaygaa tihiin, familigeygana tihiin. Waana idin jeclahay. Ilaahay ha idin sharfo, Ilaahay ha idin sharfo. Wax idin dhibo Ilaahay ma idin tuso. Culeyskan maanta aad dareemayana Ilaahay ha iga qaado, awlaadeedana Ilaahay caafimaad ha ii siiyo insha Allah. Wax walba iska imtixaan, adduunkan waa labo maalin, wax walba yacni waa qadar Ilaahay. Ilaahayna waxaa ka baryaa, waa ujeediin sharoobada qunfaca loo soo qoro, waxaan afar cirbidooyin oo qalajiyo waaye. Intay daawo soo qaadato horena waa aragteen. Marka asxaabteeda waa idin jeclahay, Ilaahay ha idin deysto. Aadaan u mahadsantihiin waqtigiina qurux badana mar walba igu bixisiin.